Walaa aabihiis horta hal maalin ahaa arkay waqtigii oo hadda Itoobiyaankii la qaxayay. Aan hal maalin meel isaga hor nimid anoo cararayo oo xabad ka cararayo, waxnana ma warsan, waa iska sii gudb.
Laba wiil oo ay dhashay ayaa midna isagoo 12 jir ah markii ay nin kala guursatay guriga iskaga cararay, dibna looma arkin, sanado badan ayuuna maqan yahay. Wiilkeedii kalena markii ay u geysay reerkii aabbihiis ayaa ayeeyadii qaadatay, kadibna dad ehela u sheegay inuu geeriyooday. Ma runaa ma beenaa? Halkaas ayay ku la'dahay. Xanuun badan ayaa hayo. Labadii carruur ahayd kama samrin mana hayso. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, muuqaalkana waa mid xanuun badan. Intaasan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay subscribe inaad tiraahdo. 1 million subscribe ayay ka bilaabataa, taadina taa ayaa laga yaabaa 250,000 oo subscribe ayaynu ku dhownahay. Goor dhow ma filanayna xilligaa 250 aan marayna, ka badan ina marna ahayd. Facebook page igala socoto, follow ilaag ayuu u baahan yahay, waadna share garayn kartaa muuqaalkan haddii aad doonayso inaad qofkan amba hooyadan nala caawiso. Hooyo, soo dhawo. Marka hore magacaaga iyo deegaankaad naga soo booqatay.
Howlwadaag, Xaawo Axmed aa la yiraa oo Xaawo Cool ku magac dheer. Muxuu ahay, waxaan inta soo booqday Howlwadaag.
Howlwadaag ka timid.
Aa, gaashaandhigga aan deganahay darbigiisa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir.
Haa.
Yaa kaa maqan oo hooy aa raadinaysay?
Wiilaa iga maqan. Wiilkaas wuxuu iga lumay subax markii waagu baryay, Maxamed Siyaad intaan la bixin. Subax markii waagu baryo, salaada la dukaayo, irida ka baxa. Dib dambena wax u sheega waa la waayay.
Waayahay, meeqa sano jir oo ahaa markaas la weynayay?
Markaas 12 jir.
12 jir.
Haa.
12 jir waa qof weyn.
Haa.
See loo waayay marka, qaabkee?
Wallaahi qaab loo waayay horta anugu hadda wax dhibaho uu qabay ma garan karo. Wiilka aabihiis ima qabin aniga. Nin kalaa qabay. Guriga igula noolaay, cunug waa un ma aqaan wuxuu qoonsaday, waa iska baxay un. Saasaa lagu waayay.
Maxaad is leedahay marka wuu qoonsaday?
Wallaahi kolley anugu hadda waxaan ku qiyaasay waxaan isdhalin dhibay leeyihiin moogta. Ragan isdhalin isma rabaan. Marka waxaan is idhaa amuu oday inta ka xanaaqa iska baxa.
Waayahay, wiilkaaga magaciisa noo sheeg.
Yuusuf Maxamed Cali yaa la dhahaa.
Aabiis ma nool yahay hadda?
Aabihiis waa dhinta. Waa dhinta.
Raadin ma ku samaysa marka muddada intaas la eg wiilkuu kaa maqan yahay?
Wallaahi dhowr maraan raadshay, waxna ima bixin.
Haye.
Markaas.
Waa gartay. Hadda oo sanado badan kadib ah, maxaa kugu dhaliyay marka inaad raadiso?
Haa. Waxaa igu dhaliyay hooyo xanuunkeeda waa taqaanaa. Hooyo beerkeedu xanuun ma daynayo, meesha uu ka soo go'ayaa weli xanuunays.
Reerihiis ma weydiisay?
Reerihiisi dhowr mar waa weydiiyey. Odaya dow dhinta kabacdi ma cidna ma weydiin.
Odaga int aabihii intuu noolaa muxuu ku dhahay?
Aabihiis intuu noolaa anigu ma arkin uu yiri wiilka.
Haye.
Markaas.
Waa gartay. Waa marka wiilkaaga Soomaaliya oo kaa qabiilkiisa?
Abgaal. Abgaal waa.
Deegaankii wiilka uu kaaga dhumay intee ahayd?
Kaaraan.
Kaaraan.
Haa.
Halkaasoo ku dhashay?
Haa, may, halkaas kuma dhalan. Wuxuu ku dhashay Wardhiigley, Iskool Maxamuud Xarbi hoostiisuu ku dhashay, laakiin markuu lumayay Kaaraanaan deganay.
Waayahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd dareemi kara xanuunkaaga iyo wiilkaa maqan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa oo codkeyga maqlaysa, waxaan ka codsan lahaa inay iisii sheer gareeyaan dal iyo dibad meeshay joogaanba.
Wiilkay kula raadiyaan.
Haa, ay la raadiyaan.
Waayahay. Sidoo kale yaa kaloo kaa maqan?
Wiil kalena wuu iga maqan yahay wiilkaas, laakiin aniga waa dhintaa layiri. Marka waa dhintadii samir waaba iskaga samriba, ilaa markii anigu mana aana haysane, waxaa haystay ayeydiis iyo awowgiis.
Inuu dhintaa ku sheegay?
Waxaa ii sheegay wiil ay cidda qaraabo yihiin oo suuqa Bakaaraha aan isku aragnay.
Magaciisa maxaa wiilkaas waa dhinta lagu yiri?
Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Maxadeec Maxamuud Jilacow.
Yuu ahaa qabiilkiisana?
Abgaal.
Waayahay, ayeeyada ima weydiisay marka iyo?
Walaahi waxbana ma weydiinay, dagaaladii sokeeye waqtigii ay dhacayeynay ahayd markii la yiri waa dhintay. Kabacdina aniga duruufaaba kalaaba iska kee haysto, ma aanan raadin ninkaas. Waa kaas.
Waayahay, aabihiis laakiin ma nool yahay wiilkaas?
Aabihiis waa noolyahay. Nololaan ku ogaay, hadda ma ogi, laakiin baryahan warka ma hayo.
Aabihiis intee isku guursateen?
Aabihiis waxaan isku guursanay Gordhigley.
Dhigle. Waayahay, wiilkaaga kale woo dhinta lagu yidhi in dad ehel ay kuu sheegeen maahane, aabihiis iyo ayeeyadii qof ku dhahda mal waa dhintay?
Walaa aabihiis horta hal maalin ahaa arkay waqtigii oo hadda Itoobiyaankii la qaxayay. Aan hal maalin meel isaga hor nimid anoo cararayo oo xabad ka cararayo, waxnana ma warsan, waa iska sii gudb. Marka oo sii qaxni kabacdina ma arkin.
Meeqa sano jir waa isleedahay hadda?
Ninkaas?
Wiilkaaga.
Adi ninkaasoo 3 sano ka yaraa markaas oo hadda waa dhinta laleeyahana, waqti ama 9 sano, 10 sano meelahaas u jira camal ay ahayd. Ani asagoo 6 jir, 7 jir camalaha iigu dambeysay.
Waa gartay.
Ninkaas.
Wiilasha ilmahaaga aad ma aqoonsan karaan hadda qabiilkaaga waay?
Aniga qabiilkayga Habar Gidir waay.
Waayahay, haddii caruurtaada mid kamida muuqaalkan uu gaaro, ilaan hooyaa tahay, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa Ilaahayaan ugu mahad celin lahaa, intii ila dadaashana waa u mahad celin lahaa.
Maasha Allah. Waayo, waa lagu caawina hooy, muuqaalka waa lagu share garaynaa. Caruurtaada sawir ma ka haysaa?
May hooyo, sawirka ma haayo.
Ha.
Wax sawira kama haayo. Markaasa.
Waayahay, telephone number loo baahan yahay shada lagugu qoro oo lagala soo xiriiro.
Kan yarka ahaan wataa.
Ah, dhib ma laha, telefonkaaga lambarka shada kugu qoraynaa, saa lagaa soo wacaa.
Haay.
Ila dadkaa raadinaysa gudaha la joogaa sooma adi wiilasha ay raadinaysa aabood Soomaaliya ku gedmo.
Anigu waqtigayga aan weynaayo Soomaaliya ku ogaay, midka la waayo horta, midka kalena Soomaaliya dhexdeeda waa dhintaaba layiri.
Ah, lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkayga 8 waaye.
Furaha 8 waaye.
Haa.
Haye.
79.
Haye.
73.
Haye.
09.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagala soo xiriiraa. Taxadir. Sometime waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhahay cunugaaga meel hebelo jooga, intaa ku haynaa, lacag bixi, waxyaaba noocaas. Waxaas oo dhan waa been.
Sax.
Yaa lagu sirin.
Sax.
Marka waa kaas, waxaan rajeynaynaa waa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga iyo wiilashaada yahay insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa iloobaysa ma jiraan?
Insha Allah, waxaan iloobayo kale hadda ma garanayo.
Hayba, mamaasan tahay.
Ya.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclayn kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.